Hogaanka dhaqanka gobolada galbeed ee Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorame ayaa waxa ay kaga hadleen xaalad amni darre ee ka jirta gobolka Awdal. Warbixintaasi waxaa inoo haysa Sucaad Jaamac Qalinle.
Hogaanka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Boorama, gaar ahaana hoteelka Haldoor ee ku yaala magaalada Boorama, waxay kaga hadleen islamar ahaantaas inay baaq u direen guud ahaanba dhalinta iyo bulshada ku dhaqan magaalada Boorama inay ilaaliyaan ammaanka guud ahaanba gobolka Awdal. Waa kuwan hogaanka dhaqanka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan leeyahay dhallinyarta magaalada ha isdejiso, ha isdejiso. Hadday magaalada dhalinyartu kacda, jaamacada la dhigan maayo, masaajida la gali maayo. Waan isdejiya. Arrinkana xukuumaddu hadday annaga noo dhiibtay ha nooga dambayso. Ciidamada xeryaha ku egaadaan, ha laga daayo buuqa magaalada len, xukuumaddu ha ka dayso.
Waxaan ugu baaqaynaa dadka in nabadgelyada si cad loo xaqdhowro loona ilaaliyo. Waxaan u sheegaynaa ummadda dal iyo dibad meesha doonaanba ha joogaane, ciddii talada haysa ee gacanta ku haysa waa odayaasha wey, in looga dambeeyo, inaynay waxaanay ogeyn aan la gelin baanu ku dardaarayna. In suuqa Boorame la yacyaacaya anay faa'iido buuran lahayna dhib u leedahay baan inii sheegaynaa. Waxaan ugu dardaaraynaa in taladaa gacantaan ku hayna lanoo daayo, faraha laga qaada aynu ugu dardaaraynaa, in nabadgelyada la ilaaliya aynu ugu dardaaraynaa. Waxa weeye haddaanu nahay odayaasha waxa lanoo xilsaa waxaan ka wada baryahanba waxaanu sugaynaa arrinta dhawaaqa. Cid baa ku eedanayd, ciddii ku eedanayd annagii nagu soo hoysay, ama reer ha ahaato ama xukuumad ahaatee, annagii nagu soo hoysay, annagaa gacanta ku hayna.
Haddaanu nahay madax dhaqmeedyadii ama golihii dhaqanka, waxaanu soo jeedinaynaa oo aanu halkan uga sheegaynaa dadweynaha magaalada Boorama in loo baahan yahay inaan nabadgelyada ilaashanno. Saan horeba uga hadallay, nabadgelyada in la ilaaliyo oo dowlad iyo shacabba aynu ilaashanno nabadgelyadeenna.
Dadkan waxaan leenahay dhagaxa sitow, dhagaxa badda waxba kama taro, lafihiinna ha ku duulina, waxba cid kale ha u danaynin oo nabadgelyada daneeyada laydin leeyahay maaha, lafihiinna ha ku duulina, waa dhallinyarada wey.
Sidoo kale hogaanka dhaqanku waxay ka hadleen ciidamo dheeraad oo maalmihii ugu dambeeyey la keenay magaalada Boorama, waxayna xukuumadda ugu baaqeen in ciidamadaasi laga joojiyo, islamar ahaantaasina ay iskaga baxaan gobolka.
Waxaan ku boorinaynaa ciidamada kuwii hore magaalada joogay mayna kuwa kale ee cusub ee yimiday magaalada inay ka baxaan, magaalada inay ka baxaan baan ku dardaarmaynaa. Shalay waan la wasiiradan waan la kulnay intii joogtay, waxaan u sheegnay in laga daayo inay ciidamada magaalada lagala baxo, wixii hore ma wixii dambe lagala baxayo yaanu sheegnay. Iminkana waxaan u yidhi aan maraynaa ha laga daayo, waxa weeyaan yaan kacdoon la abuurin. Qodobka dadkan la qaaday waa run, mid baanu isweydiinaynaa, waa dee wuu dhacaa, uu eedaysanayaa, way dhacaan, dambe waa dhacaa. Waxaan cid gashay iyo cidaan gelinba waa la qaban karaa. Dee marka wax la qabanayo cid gashay cidaan qabin waa la qaban karaa. Waxaa noogu dambeysay xukunkii degdega, xukunkii guddidii nabadgelyada gobolka ama degmooyinka la sheegi jiray beryihii hore Somaliland inay laabtay baanu qabnaa. Meel lagu xakumo iyo meel lagu kaxeeyena waanu yar garan weynay. Warkana soo gaadhayna Hargeysana habeen iyo labay galeen, nimkana Madheeray joogaan baa lanagu leeyahay. Dadkii dhallinyaradii halkan laga qaaday ayaa la leeyahay. Waxaan leenahay taana waan fahmay, halkan jeelashii baa jira, maxkamadihii baa jira.
Waxaan leeyahay dhallinyaroy, odayadiina suga, saad awalba u sugayseen u suga. Awal hadalna ma idaanuna, annagaa ka soo hadalnay, intaasoo baagiyo intaasoo bug soo ka soo sheekayno, ka soo wixii saami qaybsaya annagaa ka soo hadalnay.
Si kastaba haatee kulankani ay maanta hogaanka dhaqanku iskugu yimaadeen ayaa waxa uu kusoo dhammaaday jawi heer sare. Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.